Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Meeshan sidaa ujeedaanba waxaan ku haystaa baaquli iyo biyo iyo bur iyo saliid. Burkan waa rubac bur oon soo qiyaasay. Rubacaas bur ayaan haystaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah, wax yar oo cusbe ah. Waxaa lagu darayaa wax yar oo saliida. Kadib waxaa ku darayaa wax yar oo leebita ah. Waan qasayaa. Waxaan ka sameynayaa qumus ama caysh, qof walba siduu u yaqaano, insha Allah. Waxaa saliidda aan ku qasaya maahane saliid kaleeto kuma dubi doono, laakiin saliid aan ku qasaya waana marmarinaya insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Okay, waa kusoo dardaraya hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan ku darayaa, dhexda u qodayaa, waxaan kusoo daraa waa leebitadii. Hal qaadaa ku daraa inuu waxaan rabaa ciyo iyo qamiiro. Waxaan ku darayaa faniilo yar sida uu u carfo markaad dubayso, caraf uu noqonayaa. Okay, waxaa kusoo hartay saliidda. Saliid badan lama rabo inaan ku qaso, laakiin hadhowaan korka uga shubaya, ka marmarinaya. Okay, labadaas qaada ayaa ku qasayaa. Waxaan ku darayaa sokor yar oon badnayn, qaado xataa ma aha, waa wax yar oo faraha foodooda ah. Marka waan isku qasayaa, hadda ila socdo. Okay, biyaha aan ku qasayo waa qandac oo meel dheer ah. Ma rabo inuu adeeg iga noqdo, mana rabo inuu jileec noqdo. Inta u dhexeyso burkana marka waa rubac lee, marka waa inaad qiyaastaa uusan biyaha kaaga badan. Okay, haddana waan ku darayaa. Qaadada lee ku labaa waa ujeedin. Kadib hadhow gacantaa la gelayaa, hadhow gacantaa la gelayaa. Marka hadda qaadada leen ku labayaa. Marka insha Allah sidaas iila soconeysaan. Waan dadaalayaa aniga, dadaalkan ininkaa iska leh, because dhiirigelintiina ayaan ku dadaalayaa. Okay, hadda gacantaa la gelaa, waa xashayaa. Inaa si fiican ugu jeedaana umaleynaya. Marka intaa xashaayo, qiyaastan horaan ka wadanaa oo biyaha. Marka intaa kusoo shubanaya. Intaan kusoo shubta biyaha intaa dhiganaya, gacanta un baan qoynaa, waan ku xashayaa. Marka sidii aysan iiga jilcin oo qiyaas fiican ah u helo. Laakiin haddaad tirahdo waa ku shubaya burkiga kuu dhow dhow, wuxuu kaa noqonayaa inuu kaa jilco. Markaasa saasaa qiyaasteena ku saxaneynaa. Marka kan xaggaa dhiganeynaa, intaa ku qaseynaa. Marka meesha waa nadiif, anaa hore usoo nadiifiyey, ma fahmaysin? Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysataan. Waxaa rabaa bur jilcan oo soft ah inuu kasoo baxo. Marka gacanta leen qoynaa. Marka ani muhiimadda waxaa waaye qasida. Qasida hadday kuu toosto, waxa kala dhan dhib ma lahan. Marka inaad si fiican qasida aad u fahantaana rajeynaa insha Allah.
Ood ka faa'iideysataan. Hadduusan burka si fiican kuugu qasmin, sidaa rabta ma noqonayo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan. Okay, hadda waa jilacda, soo ma jeedi inay meesha ka qabsanayso? Waa xasheynaa marka si fiican, si fiican u xashiinaa insha Allah. Marka hadda xashidii idinku dhibin, qiyaasta biyihii waa haysatiin, wixii dhan waa haysataan. Waa soo xashaaya siduusan videoga u dheeraanin. Waa isku soo laabanaynaa, ilaa wax u dhiman male, inaa xasho unbaa u dhiman si fiican. Okay, sidaasuu jileec u noqday. Waxaan u maleynaa inaa ujeedaan. Okay, marka si fiicana u xashay. Hadda waxaa sameynaa marka baaquligaa ku ridayaa sidii uu usoo qamiiro. Okay, baaquliga markaa soo qaato, marka waxaa sameynayaa saliid yaraa ku shubaa siduu weelka ugu dhegin. Okay, bacaan soo qaadanaya. Okay, bacdaan saaraya. Markaasaa bacda jikada ha noo qamiirto. Markay noo qamiirto ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Okay, asxaabteyda, waa kusoo laabanay burkii. Waxaan sameyneynaa, wuu noo qamiiray, waa ujeediin. Marka waan soo qaadaneynaa. Markaa soo qaadano, waxaan rabaa inaan googooyo si isla egna aa u googooyo. Gacanta bini aadanka ma sino, laakiin waan dadaalayaa oo meeshaana ana cabir ka qaadanaya. Okay, waa boobsiinaya, raali ahaada. Ani meeshaasaa cabir ii ah sida uu isugu kala ekaado xoogaa. Wax yar kala fofogeynaya. Kadib haddana waxaan sugayaa wax yar, kadib waa kusoo laabanayaa. Markii aan kusoo noqdo haddana waa fifidinayaa, waa dudubayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan, because waxaa waaye saa ii fahantaan ayaan idinkugu wada duubaya, idinkama jarjarin insha Allah. Wixii kaleeto oo sameynayana gadaala idinkaga sameyn doonaa. Ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Asxaab cusuba ujeeda dhahay, waa cusubnahay, waan soo dhaweynayaa. Asxaabta cusub waxaa ugu baaqayaa inay subscribe sameeyaan sidii videoyada soo socdo ee uga faa'iideystaan insha Allah, iyo waxyaabaha aan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Kan waa kii ugu dambeeyey. Okay, wax yar oo space ayaan siineynaa. Okay, diyaar waa. Marka spacekaas waa okay. Kadib waxaan sameynayaa, ani hadhow markaa dubayo saliid ma rabo inaan ku dubo, laakiin intii aan marmarinayo, kuuskuusaayo, waa isticmaalaya insha Allah. Saa hadaayaba hore idinkugu sheegay, saas ayaan rabaa. Okay, kan ayaan toosinayaa wax yar. Okay, sidaas markaan yeelo, waxaan soo qaadanayaa mar kaleeto bacdi. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar kadib kusoo laabto. Okay, waa kaasaa, diyaar waaye. Sidaa ujeedaan, waa kusoo laabanaya insha Allah.
Okay, waa kusoo laabtay. Burka waa ujeedin siduu usoo qamiiray, uu isugu soo dhadhawaaday. Saasaa la rabaa. Marka waxaan sameyneynaa, waan fidinayaa. Inaa waxaan rabaa fidiyo, waa kala fogfogeynaa haddana, kadib xabad xabad ayaa u fidinayaa. Hadda marka waxaan soo qaadanaa bur oon ku fidinaa. Saliid ma aha sheekada, bur ayaa soo qaadanayaa markaas oo ku fidinayo. Saliid sheekadeeda way soo dhamaatay. Okay, sidaas hadda aa ujeedaan ayaan rabaa inaan usoo fidiyo. Okay, bur yaraa marinaya. Markaa mariyo, haddana waxaan rabaa inaan fidiyo. Marka hore tarta gacanta ku fifidina, kadib wax yar oo khafiif aha fidinaa le. Waxaan u maleynaa inaad si fiican ugu jeediin. Okay, aada ma raba inaan u fidiyo oo khafiif saa-id ka dhigo. Waa ujeediin soo maaha? Ma raba inaan aada khafiif zaa-id ka dhigo. Qiyaas tartiib tartiiba ku wadaaya. Okay, sidaa hadda ujeedaan ayaan u fidinayaa, mana raba inaan aada khafiif uga dhigo. Okay, marka waxaan sameynayaa, intaan dhigayaa, burna waa mariyey. Haddana waxaan soo qaadanayaa mid kaleeto, burna waa marinayaa. Isla sidii yaa usoo fidinaa oo kii hadda camal. Kadib markaa fidiyo ayaan waxyar kadib haddana kusoo noqonaya. Haddaa hal mar xoog u saartid, khafiif saa-id uu noqonaa, wuu kaa kala baxaya. Marka ma raba inaan khafiif saa-id ka dhigo. Waa tuugtuugaya, ma fahanteen? Marka saasa u tuugtuugaysiin ininkane. Buraa marinaya because xaggaa dhigi rabaa siduusan iiga qabsanin. Marka haddana mid kale ayaan sameynayaa sidaa ii fahantaan. Waxaana rabaa in aad ka faa'iideysataan. Okay, kadib wax yar markuu cabaar yaalo wuu soo qamiirayaa. Kadib markuu soo qamiiro ayaan haddana waxaan sameynayaa, aan dubeynaa insha Allah. Marka xoogna ha u saarin, khafiifaa la rabaa, khafiif. Okay, saddexdaas xabo idinku filan. Kulli sidaasaan ka dhigayaa. Kulli markaa sidaas ka dhigo, cabaaraan u kaadinaa, way ii fidsanaanayaan anoo dubeynin. Markaasaan kusoo laabanaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Cabaaro saas noo ahaanayaa. Kulli waa wada fidiyey. Marka insha Allah ila socda. Waxaan soo qaadanay birtii aan ku dubilayn, waa qallayl, waa ujeediin. Saxan intan waxaan soo saartay tareelkaas, siday u kala horeeyeen ayaan usoo kala qaaday. Marka insha Allah waa dubeynaa, birtan way noo kulushahay. Marka insha Allah ila socda. Okay, isla markiiba waa gedinayaa. Waa ujeediin sida u dubaayo. Haddana waa gedinaa isla markii. Dabka waa gaabsan yahay, hadduuse gaabsaneen horuu ka guduudan lahaa, soo maaha? Marka waa gaabsan yahay, sidaas ula socda. Meeshaas maxaa uga jeediin? Inuu keligii soo kacayo, soo maaha? Okay, indhihiina idin macaline. Okay, dhinaca kalena waa ugedineynaa.
Waa ujeediin inuu waxyar soo gaduudanayo. Alaabtan aan sameynayo waa ceeshka diyaarsanaa oo kasoo gadayay supermarketka idin dhahayay, oo asoo diyaar ah ayaan layga soo codsaday inaan soo sameeyo. Marka insha Allah iyaga waxay ku dareen un wax oo inuu halaabo ka ilaalinayo, laakiin markaa rabto isagoo fresh inaad sameysato, waa kaasaa. Dhexdan waxaa rabtaad ka gelinay ama waa ku duubeysaa. Sidaas markuu u fuufo, dhexdiisana waa gelin kartaa, waana ku laabi kartaa. Ani waan ku laaba. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogateen. Waana kaasaa, wuu noo gaduutay. Okay, waxaan saareynaa kii kaleeto. Markaa saartid waxyar kadib inaa isla markiiba gedisid waaye. Dhowr xabaa idin tusaaya insha Allah. Gabdhihii intee kasoo gad, intee kasoo gad idhahayan, waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Horaa ka gedinaysaa. Waa ku warwareejinaysaa, dan haddana horaa ka gedinaysaa, waa ku warwareejinaysaa. Kadib asaga ayaa soo qaadaya. Marka insha Allah waa ujeedin siduu usoo kacayo. Waa kaasaa. Okay, sadar muuqdo maxaa layiri, su-aal ka dhan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogataan. Kadib haduma hadduu rabo waa gedisanaynaa sida uu labada dhinac uga bislaado. Don't worry, markaas waxbadana kama lihin. Muhiimadeena waa inuu sidaas u qamiiraa quruxda badan leh. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Maasha Allah, waa ceeshka diyaarsanaa oon sameynayay maalin horeeto oo asagoo diyaar ah waaye aan soo geliyey. Marka dad badanaa isoo weydiiyey, dhahay noo soo sameey anagoo guriga ku sameysanayno. Waa kaasaa. Aniga dalabkiina iyo orderkiina waa ii muhiim insha Allah. Okay, kanna waa ka saarayaa, mid kale ayaan soo gelinayaa. Muhiimadda waxaa waaya markaa saarto waa inaa hore ka gedisaa, hore ka gedisaa, hore ka gedisaa. Kadibna waa caadi, markaas wuu noqonayaa. Laakiin haddaa ku daysid hal dhinac ma noqonayo. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ila fahantaan. Haddana waa qabanay, waa gedinay isla markii. Kasaa usoo fuufaya, kor usoo kacaya sidaa haddaba ujeedaan. Waa boobsiinaya, raali ahaada. Okay, maasha Allah, waa kaasaa, diyaar waaye. Okay, waa ka saarayaa maadaama aan boobsiinayo. Ha ii qabanina, waqtigaa igu dhamaaday, raali ahaada. Waa qabanaynaa, waa gedinaynaa ilaa inuu soo kaco uu ka gaaro. Waxaa sameynaya waa gedinaysaa. Wow, maasha Allah. Markaasa maasha Allah diyaar waaye. Waa ujeediin, saasaa u boobsiineynaa. Qaybta xigta ayaa haddana tareelka soo saaraya, saasaana kusoo dhameynaa. Hadda aa ujeedeen, waxaan rajeynayaa in aa fahanteen qasidii iyo wixii oo dhan. Idinkamaanan jarin sidaan u kuuskuusayay, inta jeeron soo sugay, waxa dhan. Insha Allah haddii uu ku guuleysataan oo idiin hagaago, ii reebo comment insha Allah. Okay, qaybta kalaa soo saarayaa, raali ahaada. Siday u kala horeeyeen unbaan u kala sameyneynaa insha Allah. Marka waxaa rabta ayaad ku cuneysaa. Haddaa birta yaroo shabaqa haysato, waxaad ku sameyn kartaa gaaska iyo birta shabaqa bis. Birtaan uma baahanaysid, birta canjeeradaad ku sameyn kartaa. Waa ka saas inaa u gedgedisid le waa muhiimada, asagaaba soo qamiiraya. Marka qasida waa marka importantiga waa qasida. Marka hadday qasida kuu toosto, waxa kale dhanna waa kuu toosaya. Marka insha Allah Ku dadaal qasida, mana idinka jarin in aad keento hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu dilaaco dan kamanihi, laakiin waxaan rabaa in aad ka bogataan insha Allah. Waa ujeediin soo maa? Isla markii waa gedinaysaa soo ceeriin ah. Ha isdhiin kor ha ka bislaado kadib gedi. Marka waxaa sameynaysaa isla markiiba gedi, haddana isla markiiba gedi. Asaga ayaa inuu soo kor usoo kaco bilaabayo. Marka adiga danahaaga ka wada, iska gedgedi leh. Markaasa sidaa ugu boobsiisid gedgediska leh ayuu usoo qabiinayaa, uu usoo fuufayaa. Marka intaa dhexda ka jeexdana wax waa dhex gelin kartaa, haddaa rabtana markii uu asaga uu damane waa ku duubi kartaa, micnaha uu fuufka ka baxo. Kos hadduu qabow haddana hoosuu u noqonayaa. Okay, kana waa ka saaray. Saa u fahantaan ayaan ugu celcelinaya. Marka insha Allah dadkii ku guuleysta oo ka faa'iideysta noqda. Haddaad ku guuleysataan ana commentiga iigu reeba insha Allah. Waa ii hagaaga. Hadda gabar waxaa ujeeda garbasaaradii, maasha Allah, waa ii hagaaga dhehaysa. Maanta markii aan videoga kala soo geliyey, Shukri Masalan soo geliyey, marka livekii ku jirtay chatting live waa insha Allah. Waxaa rajeynaa markaad soo gashaan chatting livekaas oo kaleeto in aad like iyo share iyo comment noo siisaan hadduu Ilaa yiraahdo. Kadibna dadka gadaal kasoo gala gadaal ayay ka daawanayaan. Marka waa kaasaa alaabtii aan kasoo gada supermarketka, waa idinkaga soo tuuray. Laakiin howl fududeen oo kale haddii aad rabto oo inaad dabka wax qasqasta aad rabin oo kaleeto, wuu ku anfacaya. Okay, waa ka saaray. Marka xabadaana u dambeysana saasaa kusoo dhameynaya insha Allah. Ila socdo. Waa kaasaa shawarmaa ka dhiga kartaa, dhexdaa wax ka gelin kartaa, ceeshaa ka dhiga kartaa, maxaa la dhaha, waxaa u isticmaali kartaa waxaa rabta insha Allah. Waa laasta xabadda u dambeysay. Okay, waxaa soo qaata weel iyo baastamiir. Diirkaasaa ku miiraya. Laba gasac waaye, sidaasay u eg tahay. Intaa rabna inaan kusoo shiidno. Waxyaraa biyaha kasoo raacsiinaya. Biyahan waa biyihii loogu talagalay inay ka ilaaliyaan inay halowdo. Marka waa iska soo raacsiinaya, waxyar waa isku soo laabaneynaa. Okay, waa soo raacsiiyey. Saddex xabo basbaasaa kusoo daray siduu tasti ugu yeelo. Toon fiicana kusoo dareysaa. Ani waa fiiqi, waa halahaasaa fiiqay maadaama boobsiinaye. Okay, makiinadaan kusoo shubaa cusbo iyo waxaan ku dari doonaa liin dhanaan insha Allah. Ila socdo. Okay, liinaa ku miiraya. Jab liinaa kusoo daraya, waa ujeediin. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Waxaan kusoo dari doonaa liinta oo yarta ah oo budada oo waxyar oo dhanaan ah. Cusbada ha ka badinin because liinaad ku dareysaa. Waa fargeetada yariista gadaasheeda. Okay, waxaa kusoo darayaa mayonnaise iyo garlic isku jiro. Wuu dhammaaday laakiin waa dhaarina, maxaa ka rabtaahe? Okay, igu filan intaas. Waxaan ku darayaa mastarkaas oo adeeg aa u aragtaan, mana ka badinayay, aada u dhanaan yahay, adna ha ka badinin. Weli waa kusoo dareynaa wixii noo dhiman, raali ahaada. Waa boobsiinayaa, ka raali noqdo. Waa filfil. Waxaan kusoo darayaa liinta oo qaleesha ah. Dhanaan yaroo waxaa la rabaa alaabtan inay noqoto jawi degan ah.
Okay, hadda waa soo shiideynaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa soo shiiday. Waxaa soo qaatay saxan. Yaa furaayo? Hee, xoog badana, qof xoog way rabtaaye. Yaa furaayo? Saasaa usoo shiiday. Alaabtan qofka yaqaano unbaa yaqaano, qofka aqoonina wuu ka daba tegayaa. Naag meeshaana alaab igu qalalabeynaysa, raali ahaada. Yaa markay rabtana alaaba igu qalalabeene, markay rabtana waxay rabta iska sameynaysaa. Way cusub tahay, loo sabro iidane. Okay, waa ujeediin sida quruxda badan leh uu noogu soo baxay, soft iyo smooth ya. Okay, waxaa rabaa dhexda inaa u godo wax yar. Okay, diyaar waaye. Waa ujeediina u maleynaa si fiican. Waxaan soo qaadanaynaa olive oil, macsaro, wixii aa haysatid. Ayaa la rabaa inaad ku darsato. Soo qaadanaynaa wax yar oo maxaa la dhahaa oregano ah. Saa oreganadii aan kusoo daray, basbaaskaa ku yar, wax yar oo waxaa ku darayaa basbaaska oo chili flakes. Waa la isgubayaa, ma fahanteen? Okay, insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Okay, walaalahayga qaaliga, haddii aad ka hesheen, like, subscribe and comment, insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Sidaasuu kusoo baxay xumiskeeni, ceeshkii, wixii dhan oo dhacdhac isku jiro, kulli isku darbo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaligaa. Sida wanaagsan oo ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Waa la isku cuni rabaa alaabtan. Marka waxaan rabaa siyaabooyin kala duwan inaa u aragtaan, insha Allah. Waa kanaa ceeshkina, waa kaasaa. Haddii aan ka sikiyo kan ka sikiyo, waa kanaa ceeshki. Marka soo diyaarsan waa kii aa aragteen. Haddana waa kaasaa, anaa idin diyaariyey. Sidaas unbuu ahaa, bac buu ku jiray. Waa kaasaa, waa idinkaga faa'iideeye. Marka haddaa rabtana waa kasoo gadanaysaa meesha isagoo diyaar ah, waana kasoo iibinaysaa, kasoo heleysaa Two Rivers, waxaa kasoo heleysaa Yaya Centre, waxaa kasoo heleysaa mallalkaas, meelahaas waaweyn. Anyway, insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad ka hesheen, like and subscribe and comment, insha Allah. Waxay dhiirigelin waa xaggiina. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada cashada caawa iyo sida fudud aa u sameeyey. Daawasho wacan waxaa idin leeyahay.